Okay, ma qabo, caadi waay marka waad iga badbaadi.
Gabadh Gabadh ma qabo.
Haya.
Waxa Minnesota gariirtay ayuu ii dhigay. Arooskii markuu ii dhigay ayaa waxa dhacday lacagta saasuun wiilkii saasuunbuu iisoo barbardhigaya. Dahabka guriga uu ii dhigay, qaaliga guriguu ii iibiyey, ma aha guri kiraa inuu iisoo sharaxay, guriguu ii iibiyey, guriga magacaygu ku qoray. In markaas waxaan ku uri, walaal, lacag badan idaan kusoo xiri, intaasu taraag ba ii shaqaysa, kambaniga alaabta sameeyaan haystaa, halkaa kambani kalaan ku haystaa, ilaa saddex kambani buu ii sheegay iyo intaasoo taraag.
Maasha Allah, adkaata. Hadday sheekada markaa macaanti hablaha la walaal salaan royal salaanta naga qaad.
Jannata adduun baan galay.
Walaal, salaanta islaamka lama ogola in hablaha saas loo taabto, taas waay idima salaami karo, halkaasaan ka salaamaya, laakiin ku soco, weligay ma dhiibinay. Marka taraagyadii waxaa isaga iska laba magaalada dhanba. Hallo.
Dabeetana waxa dhacday waxaan ka baqayaa berri inay qaarka soo raadiyaan oo adoo suuqa jooga meelaha intay ku dhaha, Allah, waa booski, waa Royal Nasalaan, lacagtii aan lagaa wayn berri halkaas ii gasho 100 eero.
Faaduma soo joogtay. May, salaanta kama qaadan karto dee, laba ma taabto dee, diinta islaamka ma ogola.
Ha, okay.
Ku soco.
Dabeetana meelu ka baxa ma waayo. Halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaayo diyaar ma tihiin?
Haya. Haye, aada iyo aad.
Waxaan honeymoonkiiba waxaan u tagnay Mexico.
Haye.
Mexico markaan tagnay, hotel five star baan degnay.
Haye.
Hotelkii markaan degnay oo habeenkii halkaa koolkii koobaad ku kala qabanay oo aan wada cashaynay oo waqti wada qaadanay oo isla sheekaysanay oo jawi degan galnay oo aan seexanay, aniga iyo isaguba aan gama'nay, unba habeenku markuu xaqa loo kala badhnaa unbaa indhaha kala qaaday, mise meeshii anigunbaa jiifa, dhinaciisii way maran tahay.
Haye.
Suuligii baan eegay, mise suuliga kuma jiro. Xaggii hoosaan wacay receptionkan, waxaan ku uri, mudanihii qolka noocaasa deganaa hoos ma jooga?
Haye.
Markaasuu wuxuu igu yiri, may, ma joogo, gaari baa u soo istaago, gaari buu raacay.
Haye.
Adkaatay.
Haye.
Cabdilqaadirow, banaanka balkoonkan soo istaagay. De qof dhan oo caruus aad ahaydeen oo wadan kale aad u timaadeen dalxiiso, marka anigu baasaboorkii weynaa ma haysto, travel documentigii yaraa baan haystaa.
Haye.
Ee aad dalxiis wada ahaydeen oo isagu indha kuu ahaayo ku wadayoo caawa intaad jawi xidigaha tiriseen iyo daruuraha, markaad indhaha soo kala qaadayna aan meeshii kula jiifin oo lagu yiri gaari baa qaatay. Iimana uusan sheegin de ninkay naagta waxbay isku sheegaan, halkaasaan tegaya, halkaasaan aadaya, iimuu odhan. Ayaa waxaa dhacday baan soo balkoonkaas ka soo istaagay, gaari madow ayaa meeshii soo istaagay, xoogaa noo yara jirta, wuu ka soo degay isagee shan nin, meel dhexay ku wada hadleen, xoogaa bay faraha saa u taagtaageen, shantii nin baa gaarigii koray.
Haye.
Qolkii baan soo galay, sariirtii baan jiifsaday, mid hurdaan iska dhigay, aayar buu soo furay oo xabiibi xaggaad ka timi? Markaasuu yiri, hoteelka xagga hoosaan iskaga leedhsanayay.
Haye.
Ma hoteelka xagga hoosead ku leedhsanaysay? Haa, xagga hoosaan ku leedhsanayay.
Haye.
Cabdilqaadirow, naxdin baa lay taagay, talow ninku muxuu yahay, muxuu qabtaa, maxaa siyaa, muxuu qarinayaa, muxuu xilligaa la tegay, xaguu xilligaa aaday, xaguu ka yimi, gaadhigani muxuu ahaa, nimankani maxay ahayd? Wax badan baan isweydiiyey.
Waaba cabsi cabsi.
Maalintii dambe igu yiri, waan tegaynaaye, safar baan gelaynaa, diyaar garow, waan baxaynaa, honeymoonkii inoo dhammaaday. Honeymoonkii ma dhammaaday? Haa, waan dhoofaynaa. Cabdilqaadirow, boorsooyinkii buu xidhxidhay, labiso labiso, dhaqso, degdeg u labiso, makeupkaaga soo marso, isa soo hagaajiyo. Boorsooyinkii, boorsadiisii buu xidho, taydii buu xidhxidhayo, wixii buu xidhxidhayo. Waan soo baxno, airportkii baan nimi. Airportkii markaanu saa
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasre Mawlide, hadhow yaan lagu waayin inaan Nafiiso ka soo horqa hadhow. Yaa ugu horreeya, Faadumay? Yaa. Yaa Faadimo. Ku aaway, ku aaway, ku aaway.
Uu sii tarmayaa, sii tabanayna. Siham is not easy. Thank you, Siham. Siham, thank you for your beautiful gift. Thank you and thank you. Ababai, ababai. Yaa uu soo horeeyay dee? Ii sheega guys, yaa u horeeyay? Qofka u horeeya waay. Ma Sayba mise waa Nasre Mawlid? Aniga Nasre Mawlid bay tusayaa. Iyo Sayba isku xigay. Okay. Waxaan malaya Nasra ugu horeysay. Waa sheegi weyde.
Ya.
Waa sheegi weyde. Qofka ugu horeeyan rabeeyey waad ii sheegi weyde.
Haddan ay sheegayaa sug.
Maya, waa la ii sheegay hadda Nasra la dhahay. Weliba hana garaad baa xanaaqday. Nasrade. Nasrade. Idima arkin guys. Waan maqnaa, meel baan ku maqnaa. Waxaan furfurayay YouTube-ka. Like guys, hal mar like saara, like-ta. Like-ta ilowdeen mogtiin. Yaa. Ma aqooni adiga i baray caashaq udugiisa. Ililaha wadnaha beerkayo. Yaa. Unugyadaydoo dhan adigaa ku baaho. Faaduma ina mari. Let's go, Faaduma.
Waay.
Haye, muxuu noqday ninka? Wuxuu noqonaya airportkii soo gashay.
Cabdilqaadirow, airportkii baan soo galnay. Airportkii markaan soo galnay ee aan saa usoo galnay, boorsooyinkeygii meeshii la geeyey ayaa waxaa la yidhi ayga maaragtay boorsooyinka uriya ee baadha boorsooyinka ayaa boorsooyinkeygii ku dhegay.
Haye.
Asxaabi, hal mar leeg saara. Markaasaa waxaa la yidhi, boorsooyinkan ma idinkaa leh? Haa, halkan gooni u baxa. Gooni baan u baxnay. Goonidii markaan u baxnay waxaa la yidhi, xaggaad ka timaadeen? Mexico. Oo maxaad ka doonteen? Honeymoon baan u tagnay. Maxaad ka doonteen? Maxay tahay?
Haye.
Okay. Boorsooyinka ma idinkaas iskale? Haa. Maxaa ku jira? Waxaan ku yidhi, maxaa ku jira dee maryahayagii?
Haye.
Eygani boorsooyinku ku dhegan yahay. Boorsooyinkii baa la baadhay. Boorsooyinkii waxba kuma jiraan.
Haye.
Markaase waxay yiraahdeen waxaa la marinayaa calooshiina iskaan, waa laydin baadhayaa. Maxaana laka baadhaya? Boorsooyinka ayaa xidhxidhay labadiina. Markaasuu ninkayga wuxuu leeyahay, waxaa tirahdaa anaa xidhxidhay labada boorso. Markaa kuri maxaa la odhanayaa? Isagaa xidhxidhay, anigu suuligaan makeupka kusoo marsanaya, labada boorso isagaa xidhxidhay. Maxaa laakiin su-aalaha naloo weydiinaya? Waan yaabanahay anigu. Iska halkana qol halkana nala galay, calooshaasaa wax naloo ka saaray, afkaygii baa la baadhay, boorsooyinkii baa la baadhay. Waxaa la yidhi boorsooyinkiina waxay sheegeen in wax ku jiraan, laakiin waxna kuma aragno.
Haye.
Halkana interview nalala galay, xoogaa baa nala wareystay, mudday meeshii nagu haysteen, nala fasax, iska tagan.
Haye.
Cabdilqaadirow, lootarigii baan xareeyey. Lootarigii markaan xareeyey, wuxuu ii iibiyey dahab halkaa markaan kasoo bilaabo ilaa lugahayga ku taxan. Wuxuu igu yiri, maadaamaad ilmo ii lootarigii koobaad ii xaraysay, ilmihii koobaad aad ii dhalayso, waxaad u qalantaa miisaankaagu dahab ah.
Haye.
Ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay, ilmaha waxaan u dhalay koolkoolin. Haddaan idhaahdo alla alla xanuunkaagaan garanayaa, lacag baad rabtaa. Haddaan alla ilmihii baa ilaagay, magdhow baan ku siinayaa suu ilmahaygu kuu laada calooshaada inaad ku koriso, uu ku jiro edab uu fadhiyo, xaq u leeyahay inuu laadka ugu dhuftayo faydh xaq uma laha.
Haye.
Xumad yar hadday qabato, hurdadu hadday in yar iga tagto, magdhowgi baa lay siinayaa.
Muxuu ku siinaya markaa?
Magdhow, lacag. Ilmahaygaa hurdada kaa kaxeeyey waa magdhow, because caloosha inuu edab ugu jira, inuu hurdada kaa kaxeeyo iyo inuu ku dhibo iyo inuu laad kugu dhufto, waxaas oo dhan.
Walee qaar Walee qaar badan ogey mabay seexdeenba. Maxaa ku helay? Ilmihii ka seexan waaye oo lacagta maxaa ku helay? Waan seexan waabay taajiri lahayn. Qaar aan ogey mabay seexdeenba. Horta Hani Garaad indhaha bay iskumay qabateen. Ku soco.
Xani Garaad mabay seexateen horta. Allah, iminkana wuxuu igu dhuftay xusul feerjilib buu igu dhuftay odhan lahayd.
Haye.
Deedna waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, ilmihii baan dhalay. Ilmihii markaan dhalay, wuxuu igu yidhi, Dubay tago, hooyo ilmaha uga tago, ilmihii waxoogaa jiro Hooyo, ilmaha uga tago, Dubay tago, soo iibso xabiibtii dahab. Xaggaasaa moogtay dahab original xaggan yaal, xaggan waxay keenaan waa wax yaro iska, hadday doonaan koobi bay kusoo daraan. Dubay tag, dahab original soo iibso. Lacag buu siiyey, Dubay baan tegay, shopping baan soo iibsaday, waxaan soo iibsaday wixii oo dhan. Cabdilqaadir oo xoogaa baan joognay. Xoogaagii markaan joognay, haddii aan 2 sano isqabno, lacagta saa uu ii barbardhigay, habeen isma khilaafna. Dadku hadday ninku hadduu faxal yahay oo markaba gabadha lacag siinaya, dood xitaa gurigaa xitaa doodi kama dhalato, madax xanuun xitaa kama dhasho. Hadduu soo raago xitaa xaggaad kusoo raagtay lama dhaho, waxba lama weydiiyo.
Qofka hadduu lacag leeyahay waxba lama weydiiyo miyaa?
Lacag leeyahay keliya maaha, bakiil lacag le waa lagu qaylinaya, kaba baalaha laga rafaya. Laakiin hadduu gacan furan yahayo al haddaad isla yar ka siiso xoogaa lagugu bedelayo, abaalkaaga markasta la gudayo, dee gacantu ay furan tahay, ku qaylin maysid qofka, maagi maysid, la hadli.
Oo
Hadduu soo raaga xitaa xaggaad kusoo raagtay oo dhan maysid.
Oo haddii aanan waxba ahayn, haddaanan waxba ahayn, maxaan u dhiibaya markaa?
Intaa cashar baa idin barayaa ragow, inanta haddaad doonaysa inay kaa aamusto, u gacan furno aada weyn.
Haddaba mid aan idiin sheegay, rag dad adduunku saas maaha. Adduunku waxa weye jacayl weye laysu geeya. Hawluhu lacag un bay rabaan, lacag. Eg dadka romantiga ah adduunka, dadkan kale maaragtay, ay ninkaas shaqu ka soo baxay, gabadhiisii buu ubax u wadaa, waa nin cadaan ah, ubax buu gabadhiisii u sidaa, soo ma arkasaan? Lacag uma sido, shaqu ka soo baxay, muxuu sidaa? Ubax buu sidaa. Laakiin dadku waxaa rabtaa in lacag laydin soo qaado, qofkiina saa u labisnaadaan ma rabtaan.
Lacagta uu ubaxa soo siinayo kaash muu noogu keeno, taasaan kaga kalsoonahay.
Iimaanka
Lacagta ubaxan uu soo siinayo kaash ha igu keeno.
Ilaaha kaa xisaabiyo, ku soco.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, balaa gabdho waxay kuleeyihin Faarax jacayl ma yaqaano, laakiin lacagta way rabaan. Ha allah sida tooska. Halkaa markay marayso, Royalow, baa habeenkii dambe annagoo iska jiif jiifna unbaa gurigaygii isku weer laga qabtay. Beerka dhulka dhiga, ha isdhaqdhaqaajinina, isdhiiba. Albaabkii laad baa lagu soo furay. War maxaa dhac?
Adkaata.
War maxaa khaldan? Eeriyada iyadaasi way xidhan tahay, ambalaasta, dabdamiska, gaariga booliska, bigwacda waxa ku xidhan wadada, jaalihii baa ku xidhan, adduunku isla gareeray. War maxaa khaldan? Ha isdhaqaajinina, beerka dhulka dhiga. Halkanaa jeebo lagu xidhay, anigiibaa jeebo laygu xidhay, gurigiibaa la baadhay, gurigiibaa la fatashay, adduunkiibaa la wada qasay. War maxaa khaldan? War ii sheeg, war maxaa dhacay? War macid baa laynagu soo khalday? Isagu miyuu hadlaya? Ma hadlayo. Wax meelna looga, anagoo huruudna dee jawi degan iskaga jirna, meelna loo ka soo dhacay iyo meelna loo ka yimi garan mayno. Cabdilqaadirow, waxa dhacday, waxa la yidhi soo baxa. Waxaan ku ihi ilmo yar baan haystaayo ii jiifa, xaggeed ii kaxaynaysaan? Aniga jeebadii baa layga furay, qol halkanaa layla galay, ilmahaaga soo qaada laygu yiri. Waxaa layla galay interview kii aan Maraykan ku imanayay ka daran. Ee goor ninkan waayo waa ninkaygii, goormaad isguursateen? Xilligaa. Maxaad Mexico ma tagteen? Haa. Maxaad ka doonteen? Honeymoon baan u tagnay. Way aad Mexico u tagteen ood u tegi weydeen meel kale? Maan haysan sharci, maan haysan aan meel kale ku tago, baasaboorka maan haysan. Canada waa tegi karaysa, soo maaha? Laakiin aniga Mexico yaa dooray labadiina? Mexico ma adigaa doortay mise yadaa? Isagaa doortay, isagaa noo dooray. Maxaad ka keenteen? De maxaanu ka keennay? Honeymoon baanu tagnay, lottery baanu soo xareynay, lotterygaan ka keenay. Haa. Imsaad ku maqnaydeen? Bil. Maxaad ka shaqaysa? Maxaad u shaqaysan weyday? Sooniga jaamacadda dhigta. Xagee lagu arkay qof Maraykan joogo oo aan shaqaysanayno iska fadhiya? Way aad guriga jooga u tahay? Maxaad guriga ka dhex qabataa? Waxbaan bartaa, jaamacad baan dhigtaa, laakiin dee ninkaygaa ii shaqeeya. Hadduu ninkaygu ii shaqeynayo, noloshayda uu ninkaygu leeyahay, aniguna aan wax baranayo, waay aan u shaqeynaya? Baahiba ima hayse. Interview ii sheega, waxaanaad ii wareysanaysaan iyo waxaan dhacay iyo waxaan gurigayga u timaadeen. Markay interview naar naara ila galeen ayaa waxaan ku iri lawyer baan qabsanayaa, intaa ka badan waxba iima sheegi karo, lawyer baan qabsanayaa, lawyerkaygaad kala xidhiiri doontaan wixii dambe. Okay bay igu yidhaahdeen. Lawyer baan qabsaday. Ilaa hadda ma garanayo ninkaygiina la xidh. Ninkayga maxaad u xidheen? Cidi iima sheegayso. Lawyer baan qabsaday, lawyerkii baa ii dooday. Lawyerkii markuu ii dooday, Cabdulqaadir, waxaan soo ogaaday oo lawyerkii ii sheegay ninkaygu inuu nacasta iibin jiray oo waaweynka uu weliba ku jiray.
Alaabtan uu kaambaniyadan uu haysto, safarada markuu dirayo, dhowrkii kartoonba kartoon buu kusii dhex qaran jiray oo meelaha kala marin jiray oo adduunka u kala diri jiray, oo lacagtan haddaan alla ilmihiiba ifaadho laysiinayo, alkana idhaahdo ilmihii laysiinayo, taasi kasoo xirota.
Haye.
Ninkaygii waxaa lagu xukumay 15 sano oo xadhiga.
Adkaata. Haye.
15 sano oo xadhiga markii lagu xukumay oo uu sheegay inaanan anigu la ogeyn, uu guursado, xaas guriga u joogto uun aan ahaa, looyarkaygii ii dooday, aniga raad isoo geli waayey. Waxaan ugu tegey jeelka, waxaan ku uri: "Waryaa, dhegeyso, waad khiyaantay, iimaa sheegin waxaad ka shaqayso, noloshaasaad ku jirtay, noloshaydii baad maxale ka gelisay, waaba adigoo Maraykan jooga, Maraykan ha lagugu xidho, warqadaydiisii walaal." Wuxuu igu yiri: "Waan ku siinaya, anaaba ugu talagalay inaan ku siiyo, waayo aniga 15 sana la igu xukumay, 15 sanana inaan waqtigaaga kaa dila ma doonayo, gabadh baa tahay, noloshaada xor baad u tahay." Warqadaydii buu isoo siiyey. Saa markaan warqadaydii usoo qaatay, lootarigii labaad baa taa ii xaraysa. Hantidiisii oo dhan dowladdaa la wareegtay, taraagyadiisii, kaambaniyadiisii, meeshii alaabta lagu samayn jiray. Hal dukaan baa u hadhay, hal dukaan. Intii kale oo dhan dowladdaa la wareegtay. Waanu tago, waxaan ku uri: "Waxaagii oo dhan dowladdaa la wareegtay, halkaa xabaa hadhay, xabadaana way usoo socdaane, ilmahaaga ku qor oo aniga igu qor." Waayahay buu yiri. Xabadii baan waraaqii kaga soo saxeexday jeelka dhexdiisii, halkaa dukaan iyo gurigii unbaa ii hadhay.
Haye.
Intan markaa markan la xidhay, la jeebeeyey, intii la baadhayay, damaanad baa lagu soo daayey. Damaanadda markii lagu soo daayey ayaa lacag akoonkiisa ku jirtay buu akoonkayga kusoo shubay oo lacag badan ahayd. Markaasaan looyarka ku yiri: "Looyar, lacag buu kusoo shubay akoonkayga." Markaasuu yiri: "Waa ninkaagi, waa caadi, uu ku siin karaa, adigu dhib kuma lihid." Wixii lacag uu haystayna akoonkaygu kusoo shubay. Lacagtii uu akoonkaygu kusoo shubay, gurigu aniga uu markii hore igu qoray iyo dukaankaas ayaa noo hadhay raasama. Anaga dee meeshuu ka keenay sidii ilaahaysa, laakiin aniga lacag ninkaygu ibsiiyey dee waa ii xalaa.
Adigu waa iska budulsanaysaa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo ilmihii labaad baan dhalay, inan bay noqotay. Inantaydii yarayd oo 5 sano jirta oo aan iska shaqaystay oon magaaladii, gurigii waan iibiyey, meheradii waan iibiyey, magaaladii waan ka guuray, gobol kalean u guuray, gobolkii baan guri ka iibsaday, carwooyin baan ka furtay, noloshu way ii kala kacday. Labadeedii caruurhaa baan iska haystay, ilmihii weynaayo adigu 7dii sano gelaya iyo inantii yareyd oo 5 sano jirta iyo sanadkii caloosha ku jirtay 6 sano uu ninkii xidhan yahay ayaa waxaan isbaranay oday Soomaaliya.
Haye.
Odaygii baan isbaranay, odaygii waan sheekaysanay. Waxaan tiri: "Iminka dee inan yar baa tahay, laba caruur oo keliya taad haysataa, nolol baad u baahan tahay, adduunkan iyo dukaamadan iyo waxaan ha isku ilaabin, iska guurso." Cabdilqaadir oo ninkii baan guursaday. Markaas wuxuu ku yidhi, wuxuu igu yidhi: "Ninkii caruurtan dhalay mee?" Waxaan ku yidhi: "Ninkii caruurtan dhalay wuu xidhan yahay." "Oo maxaa xidhay?" "Dembiguu galo, jeelkuu ku jiraa." "Oo muxuu yahay dembiguu galay?" Soomaalidu fuduul iyo qodqod ma dayso. Dembiguu galay waxa weeyaan daraagadaasuu iibin jiray, waxaasuu ka shaqaysan jiray, markii dambena saasaa lagu xidhay, saasaa lagu xidhay. Haa, okay. Cabdilqaadir oo ninkii wuxuu bilaabay caruurtii reer inuu ku yidhaahdo: "Kuwan ma taqaanaan? Waa ninkii dembiilaha ahaa caruurtiisii, waa ilmo dembiile."
Habartaa wey. Haye.
Talabaad ma shaqaysto oo markuu arkay dee gabadh hanti haysato, guri iska haysata, hanti ahoo carwooyin iska haysato oo intaasoo meherad u shaqeeyaano, gurigu iska soo fadhiisto, shaqa yar xamaali uu soo tuuran jiray uu kasoo fadhiistay, guriguu iisoo fadhiistay.
Muxuu qabtaa? Adaba xoolahayo dee, xoolaha u dhiib ninka. Haye.
U dhiibaa. Farmasiigaan tegay oo kiniin baan soo qaata. Waxaan sir bal hadduu sidan iska dhaamo dee ood qofaad wax u dhali karaysa uu noqdana wax u dhal, haddii kalena wax lugta kaa xidha ha dhaline uka, bal hadda eeg sanad, bal hadda sanad baro. Cabdilqaadir oo caruurtii wuxuu ku yidhaahdaa inanta yareed ilaa aabaheed inuu xidhan yahay iyo wuxuu xidhan yahay sababtii waxaasoo dhan ma oga. Waxay ku tiraahdaa markuu iskuulka ka doonayo inanta yar caruurta iskuulka soo kaxay aan ku idhaahdo ilaa wax kale qaban maaye, ayuu wuxuu ku yidhahdaa jidka markuu soo maray: "Haa, iska waran, ma fiican tahay, ma caruurtaadiiba?" "May, waa ku yaraa ilmo dambiile, ninkii dambiilaha ee maxbuuska ahaabaa dhalay." Markaas inanta habeenkii waxay ku tiraahdaa: "Hooyo, hooyo, adeero saasuu nagu yidhahdee, dambiilaha iyo maxbuusku sheegayaa waa maxay? Annaga yaana dhalay?" Markaasaan ku dhahda, "Wuu iska hadlayaa, hooyo." Markaasaan ku dhahda: "War caruurta ka daa, waxaa ha ku odhanay."
De waa runtay, anuma been baa sheegaya, waa ilmo dambiilade. War dembiga ilaa adiga kaamuu gelinay carruurta yarar maskaxdooda, aniga waxaa iiga da. Cabdilqaadir oo ninkiiyoon isla liidanoo sanad isqabno, sanad ayaan maalintii dambe iskuulku kasoo kaxeeyey, kursi halkan uu jiibsaday, gabadhii yareedoo boorsadii xambaarsan oo dharkii dareyska xidhan buu wuxuu ku yiri intuu saa u jiibsaday, "Naya, lugaha ii masaajee, mana fadhiisan kartid ilaa aan ku idhaahdo ha fadhiiso, ilaa aan ku idhaahdo fadhiiso ma fadhiisan kartid."
Adiga wey waxaasoo dhan stupidnimadaas waa adiga. Inantaada markay sidee buu nin u odhan karaaba carruurtaada wax hal erey? Horta dadkan maxaa ka qaldan? Hablahan maxaa ka qaldan? War maalintuu adiga erey wax kastoo ku dhihi karaa, laakiin maalintuu hal erey cunugaaga dhaho, hal erey, hal kelmad, haddaad maalintaa ogolaato, adag ku dhamaata. Maalintaas ka macasalaamayso. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey ilmihii unbu wuxuu leeyahay inanteed wuxuu ku yidhi, "Naa lugaha ii misaaje." Lugihiiba inanteeda saa ugu tuutuujinaysaa, boorsadii bay xambaarsatay, xitaa boorsada iska dhig ma yaraada inkaar qabay xaasidnimadiisa. Luusarnimadii iyo inuu guriga fadhiyo wuxuu ku darsaday iyo aflagaadadii edab darro kale. Lugihii inanteeda saa lugihii ugu tuutuujinaysa, 6 sanay jirtaa, 6 sano oo saa u taagan oo ardayadoo qalin leef ahoo maanta oo dhan iskuulka joogtay oo 8dii subaxnimo sidii loo geeyay xilligaa kasoo rawaxday, galabnimo 4tii galabnimo saa lugaha ugu misaajeynaysa ayuunbaa albaabkiis kasoo furay. Waan soo galay, inantiiba saa u taagan oo lugihii u duugiso saa u jiifo. Markaasaan ku ihi, "Hooyo, orod, maxaa ku taagay halkan? Boorsay dharka iska bixin." Wasay ku tiri, "Adeer baa igu yiri lugaha ii tuutuujiyo, car fadhiiso." Markaasaan ku ihi, "Anigaa u tuutuujinaya, orod hooyo." Inantiireed baa dhaqaaqday, daalka ka muuqda, waa ardayd, xitaa wax sii marka ardayda iskuul ka timaada waxbaa afka loo geliyayo, la siiyaa yogor yar iyo sharaab yar iyo wax yaray cashada ku sugaan baa la sii siiyaa, waaf yar, xitaa wax sii ismuu odhan. Ayaan ku anaa u tuutuujinaya, hooyo, orod. Inantii yareed markay xagga aaday, buugaagtii iska soo dhigaysa, boorsadii maryaha iska soo bixinaysaan ku ihi, "Qolkaygaga daba kaale." Qolkii baan galay, kabarhkii baan furay, maryihiisii iyo jaakadihiisii iyo alaabtiisii saa u sugnayd baan saa usoo guray, boorsaan ugu guray, waan ku kiisay, waan ku kiisay, shoobinkiisii baan ugu guray, asxaan baan u sameeyey, waan ugu xidhay, banaankaan u saaray. "Gurigan anagaa iskale," baan ku iri. "Yaa iskale gurigan, ma aniga mise adiga?" Waa waxa dumar yaa u iman jiray, naag waxay leedahay yaa u iman jiray. Awowayaashiiba waxay ku mahmaahi jireen, kildhi hadday kuula timaado kildhi waa laga kala jebiyaa. Waa wixii awowayaashay sheegayeen, waxaanay ogaayeen. Guriga xun baad igu gumaysanaysaa, inaan anigu waxba haysan baad ogtahay. Warbax baan ku idhi. Inanta yaraad lugahaaga leedahay saa u tuutuuji, xitaa haba kuu tuutuujisaba waalid baad u tahay. Ma garan weyday maryaha ha iska soo bixiso, ha nafisto, ha nasato, cunto sii oo dhergiyo, markaa cuno ciidami dheh.
Hey, Maryan Run hal gacan bay ku dabaaldegaysaa, ka war. Maryan Run hablaha dhiigga le jecesha.
Telefoon walaal.
Adkaa.
Maxaa kaga dhacay gacanta badan?
Gacanta way jabtay.
Oh, sorry. Allaha ku caafiyo walaal.
Aamiin.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaa waxa dhacday ninkii saaray. Markaan saaray ayaan ka daba hadla, waxaan ku uri, "Warqadaydi, warqadee?" buu igu yiri. "Carkee aan ku siiyo, waad arki doontaa," baan ku uri. Ninkaygu soo tuugu muu ahayn? Tuugadii ninkaygu uu ahaa. Tinkii walaalo mimbarkaad noqotay Muud Maxamuud baan ka wadaa baan u malaynaya.
Thank you say sidoo kale, the one and only. Thank you, Hani Garaad. Hablaha dhiigga leh yaa Hani Garaad say iyo Maryan Run samarda ka dhiga.
Saara kulahaa Hani Garaad.
Yaa.
Isaga awowgay wuxuu yiri, kildhi hadday kuula timaado waa laga kala jebiyaa. Hani Garaadna waxay tiri, awowgay wuxuu yiri ragga saara.
Waa runteeda. Ku soco Fariid, ku soco. Anoo taageersan hablaha dhiigga leh ina mari.
Deetana waxaa dhacday ninkii waxaan ku iri, ninkaygu soo tuug muu ahayn? Tuugadii ula shaqayn jiray baan kugu soo dalbanayaa, waad arki doontaa warqadayda haddaad sikima haysato. Waa sanad buu warqadii iska haysto, amba waa iska lahaa maanaa aqaano, kuwa lafahaygaan uga biqi jiro, magaaladii xitaa kasoo guurayay. Mudduu warqadii iska haystay oo mudduu iska haystay oo sanad oo naagta igala soo hadla, gurigaan kusoo noqday marba meelahaas oo idhaahda oday yar soo diraayo. Dee naagtu hadday dhaqan doonayso guriga igala hadla, aan guriga ku noqde. Soo ulaa naagta igala soo hadla. Markuu arkay inaanan u socon, warqadan u haysta aanan kala jeclayn, carruurtayda wax kasta ay iga horeeyaan, oo maalintii dambe yiri, warqadeedii wataasi u geeyay, waxa dhimatay. Raxmadii furan, ninba ka maarmayo, ninba iska daayo. Waxaan siri noloshaada labadaada caruur ahaa, khalaas, finish. Labada wiilna Ilaahay waa ku siiyey, gabadhna Ilaahay waa ku siiyey.
Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa.
Wiilkaaga gabadha.
Intaad marka ila sii ninkii carruurtan dhalay ee xidhnaa ma booqataan markaa?
Maya, Haa, marmar waan u tagaayo, waan soo booqdaay. De waa caruurtayda aabahood, anagaa u taga, laakiin caruurtay rarmaan u sheegin oo inay fikiraan oo aabihiin maxaa loo xiday oo aabihiin uu xidhan yaho waxa ay ka fikiraan ma doono. Laakiin anigu waan soo booqdaa marmar markaan jaanis hele, caruurtayda iskuulka ay fasax ka yihiin.
Haye.
Waan soo booqdaa. Cabdilqaadir oo waxa dhacday muddaan joogay oo iska daayo, waxaygaban ka shaqaystaayo, shaqadaydii iyo caruurtaydii ii waaweynaatayo. 4 sano markuu ninkiisii maqan yahay baa inan kaloo Soomaaliyeed iga hari waayey. Walaalayaan ku guursado, walaal waan ku jeclay. War guurleyna igata guda gariire. Maya walaalayaan guda gariirine, aan ku guursado, walaal waan ku jeclahay, walaal albaabka iga fur, walaal marun iga aqbal, walaal. Muddo markuu ii daba socday ayaan kii albaabka ka furay.
Haye.
Kaniin baan soo qaata, waxaan siri balkana tijaabi suu noqdo. Cabdilqaadir wuxuu noqday mid caruurta saa u koolkooliya oo aniga iga jecel oo la sheekaysanaya oo buugaag u akrinaya oo maskaxdooda kobcinaya oo cuntada ilaa iyagoo ay caruurtu dhirgaan aan isagu cunayn oo shaqaysta oo anigu waxayga aan ku xisaabtamayn, isagu wixiisa iyo xooggiisa ku xisaabtamaya oo yaqiinsan inaa xaaskiisii ahay oo mariin iyo masruuf ku leeyahay wax kastaan haysto. Inankii markaan arkay caruurtiisu uu jecel yahay, weligiina muu soo guursan baan isir haddii Ilaahay wax kuu siinayo maad iska dhashido. Kaniinkii baan iska daayay. 6 bilood kadib kaniinkii markaan iska daayay, Ilaahay wiil buu inagu irsaaqay. Lix caruuraanu dhalay.
Maasha Allah. Haye. Welina sidii welina sidii Welina sidii buu xamaalaya markaa mise xoolihii ku wareejisay?
Lix caruur ayaanu dhalay. Xabad iskamay bedelin. Waa dadka aan duntoodu isbedelin. Dadka qaar baa isbedbedelo oo wejiyo faysas kale le, isaga isma bedelin. Maalintii aan bartay waa sidii caruurteeda iyo caruurtiisa isku mid. Lix baanu dhalay iyo labadii ninkii hore aan haystay.
Waxaan ku weydii waxaan ku weydiin maad fahmin, Faadimo, waxaan ku weydiin maad fahmin. Weli ma sidii xamaaliga u tagaa baan ku yidhi, mise xoolihii ku wareejisay?
May, kumaan wareejin xoolahayga.
Iimaanka Allah.
Xoolahayga kumaan wareejin, laakiin isaga taraag iyo iska lahaa, dee amuure u shaqaynaya, maanaan kala hanti yaray.
Ha.
Laakiin xoolahayga labadan caruura baa iskale, lixdiisu xitaa kuma jirto, labadan caruura iskale.
Adkaata, ku soco.
Ayaa waxa dhacday oo aan sidii u haysto oo ninkaygii lixdii caruur ahaan dhalay oo sideed caruur ku haysto. Hooyaday waxay dhashay toddoba caruur ay u dhashay, waxay u dhashay toddoba caruura. Odaygii adeerkay oday qaylo badan oo xun waatuu ahaayo, caruurtii buu dilay. Caruurtii markuu dilayna boolisku digniin bay u direen hooyada, waxay ku yidhaahdeen caruurta ninkaa guriga ka saar, ninkaas caruurta dilay iyo caruurta guriga ma wada joogi karaan. Deetana hooyo xaajigeedii way iska haysato, dee waa ninkaygii bay tiri oo hoosta iskaga haysatay. Caruurtii baa laga qaaday. Caruurtii markii laga qaaday ayaan u tegay qoladii dowladda. Waxaan ku ihi waa walaalahay, haddii hooyada iyo dee aabahooda ay xumaadeen anigaa haysanaya. Laba way waaweynaadeen oo way qaangaadheen, waxaa laygu soo wareejiyey shantii kale. Shantii caruur ahayd iyo sideedeedii ayaan koriyey oo sidii u hayay oo ilaa hadda aan hayaa oo aan koriyey. Xaajigeygii waan isku aggabownay. Ninkii 15kii sano markuu soo laacay ayaa lasoo daayey. Markii lasoo daayeyna uu baqayo in tuugadii iyo nimankii ay wax kala bahalkayn jireen hantidii la dhacay wax ku lahaayo inay dilaan, oo uu iska gogosto wadamadiis iyo wadankiibuu iska tegey. Halkaasuu isaguna iska jooga. Inantii saaxiibada ee waagii Itoobiya ninkeeda aan uu doonayay inuu i guursaday aan jeclaaday, isaguna jeclaaday, markii dambe aan kashifay. Maraykan bay timi, waa lasoo dhoofiyey. Sidii baan saaxiib u ahayn, sidii baan u xidhiiri jirnay, naftaa noo dhexaysay. Maraykan buu keenay. 2 sano markay joogto ayuu naa kala guursaday, waa loo sheegay, ayaduna warqadii bay ka qaadatay. Iyadana halkaasaan wadegano, ilaa hadda waan xidhiidhnaa, xanjadaan kala goosanaa, ninkaana waan u heshiinay.
Saaxiibtinimo marka marka hadda sheekada waxa weye muhiimaddu saaxiibtinimada waxba ka taqaanaa.
Sheekadaasina halkaas Saaxiibtinimadana waxbaan ka aqaanaa aada u weyn.
Taasina waxaa
Sheekadaasina halkaasi kusoo dhammaatay. Maxaad sugaysaa?
Waxaa sugnaaba waa Dilaaga Qarsoon.
Dilaaga Qarsoon. Hal mar like sii saara. Wallaahi wuu daalay Royal, 6 saacadood ka badan ayuu halkaa fadhiya.
Ma daalin, ma daalin. Caaw shan baartiga ku sugaya walaalo, waxba ha sii afeefanin.
Caruurtiina dhabarkay ka laadaysaayo, laad iyo feer bay kala daalaan. Aabay cidhiidhka naga saar bay leeyihiin. Waxaa samaysaan like-ta saara, idinkuna gacanta ka shaqaysiiya. Waan xidhanaa kanoo kii kalan furi doona.
Waxaa Nafiisa ma joogta ee Faadma Cabdilaahi? Nafiisa kasoo hor qora Dilaaga Qarsoon baartiin isu marayay.
Caawa.
9 weeyaan. Nafisa ma joogtaan u malaynaya.
Way joogtaa, habeen isqarin.
Nafisa hadaa joogto kasoo hormar inantaydii curad, dadkoo dhan kasoo hore.
Inantaydii curadeeyey curadey, inantaydii curadeeyey curadey. Okay, 9 buu maraya miyaa? Waxaad soo qoraysaan marka Dilaaga Qarsoon iyo part 9 baad soo qoraysaan marka. Dilaaga Qarsoon